Bismillaahi wakafaa. Dunidan aynu ku noolnahay maantay waxaa ka jira saddex nidaam ayaa ka jira oo afka qalaad lagu yidhaahdo Bundesregierung, Staatsregierung iyo dictator, oo la macno ah dowladda dhexe sida tan Faransiiska oo kale, dowlad federaal oo maamulka gaara tuulooyinka iyo makacdooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada, iyo dictator oo la mid ah sida Waqooyiga Kuuriya oo kale. Waxaana ka hoos dhalanaya saddex nidaam oo kale ayaa ka hoos dhalanaya oo la yidhaahdo mucaarad hubaysan, jabhad iyo bandits waxa loo yaqaano oo burcad ah. Haddaba Soomaaliya keligeed ma aysan burburin, waddamo fara badan ayaa la burburay. Waddamada qaar waa lagu duulay, qaarna iyaga ayaa gacmahooga isku burburiyey, wayna ka soo kabsadeen inta badan. Waxaan rabnaa xaaladda Soomaaliya ka taagan inaan la barbar dhigno midda caalamka. Waddamadii Midowgii Soofiyeti burburay sida Yugoslaaviya oo kale, anigu jaanta ayaan dhigay Ilaahay awooddiisa darteed. Waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu cunsurisan, ugu khatarsan qaaradda Yurub. Haddana sidaasoo ay tahay, dadka looguma dhaco sida annaga Soomaali haddaan nahay isu dhacno oo kale. Waddamo lagu duulay baa jira sida Afghanistan oo quwadaha waaweyn ay ku duuleen, Ciraaq, Libiya, Suuriya iyo waddamo lamid ah. Waddamadaas iyaga ah marka dadka ay qaxayaan waxaad arkaysaa iyagoo gawaadhi cadcad wata oo aad u qaali ah, qoryana aan lagu waardiyeynaynin, hablaha waddada intoo loo galo aan la kufsanaynin, aan la dhacaynin, hantida iyo sahayda aan laga qaadanaynin. Isla markaana gobollo intay soo duuleen dadkooda gobollo kale ay macnihii ku degaynin guryahooda iyo beerahooda. Soomaaliya laakiin annagu haddii aan dhahnay shisheeyaana burburiyey, su-aasha isweydiinta le waxay tahay: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed ee Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood Soomaalida ay ka kooban tahay, saacaddaasi 30 sano kadib waxaa lagu dhacaa shacabka ayaa lagu dhacaa. Hooyada caanaha u doonatay carruurteeda jaqaaqdaasi ku haaya, inta isbaara loo dhigto, shilimaadka ay iyadu wadato ayaa laga furtaa, futadaa faraha laga geliyaa, si xunaa loo baaraa, kufsi baa u dheer. Aabbaha miskiinkaa 80 jirka awowga waa la baartaa. Haddii dagaal uu dhaco oo qax uu bilowdana, jiiro walba waa loo taagan yahay. Baabuurka waa in la waardiyeeyaa, haddii kale isagayaaba la dhacayaa. Haddee dadka macnihii sidaas isu dhacaya, ajnabiga wayna farafareeyaan aan leenahay, haddee ma ahan ogow, ama mucaarad sheego ama jabhad sheego ama dowlad sheego ama waxaad sheegataa ma arkaysa urur sheego, dadka la dhacayo waa Soomaali, dadka wax dhacayana waa Soomaali. Dhacaasna Muqdisho keliya kuma koobna, laakiin buldaanta Soomaalida ay degto oo dhan waa ay ka jiraan, laakiin waa lagu kala badan yahay. Annagu marka haddaan nahay SMC, haddaan la barbar dhigno tusaale ahaan Itoobiya hadda maanta burburkii 91-dii marka laga yimaado, Tigre jabhad ka soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya waayo, Oromo la mid waayo, jabhadaa jira. Marka aad warbixinnada caalamka aad odorostid, sida loo nool yahay iyo sida la isu haayo markaaad fiirisid, runtii way ka duwan yihiin sida Soomaalida ay u dhaqmayso. Jabhaddan way dagaalamaysaa, dowlad bay la dagaalamaysaa, ay awood isku hayaan, laakiin ma arkaysid majority-ga inta badan jabhad soo dhaqaaqday Shacab socda, isbaaraysanaysa, dhacaysa oo boobaysa oo kufsanaysa. Xataa jabhadaha caalamka way ku yaryihiin wax sidaa samaynaya, weliba qaarkood gaalo waaye. Waddamada Islaamka sidoo kale, jabhadaha ka dagaalama Suuriya, Libiya, shacabka oo socda. Hadda nin ajnabi ah tahriibaya Soomaali oo kale magafa qabsaday aniga ha ii tirinin. South African macnihii dhacaaya dad Soomaali marti u ah ha ii tirinin. Laakiin waxaan ka hadlayaa dalka gudihiisaan ka hadlayaa. Dad intay soo duuleen gobollo kale intay qabsadaan, beero iyo guryo dad ku degaaya, haddana Muslin sheeganaya, Soomaaliya keliya laga helaa. Waayahay, marka annagu nidaamyada adduunka mucaaradna waa la arki jiray oo jabhado ah oo hub wata oo dagaalamaya. Waatana Etoobiya, Tigree baa ka mid ah. Tigree hadda ma haysaan markay magaalada Maqalle ay soo galeen iyagoo shacab boobaya, dhacaya, kufsanaya? Ma haysaan? Maya, waa dadkoogu. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, dhaca joogtada ah, moobeellada aan iska qaadanayno, isbaaradan isdaba joogga ah la garay, farasiib meel walbuu ka jira. Turkiga maanta haddaad tagtid, Suuriyaan iyo dad ajnabi ah oo macnihii boorse farasiibaaya oo jaabkaaga farasiibaaya, adduunyada meel walba way ka jirtaa. Taas is ilaali waayo. Waxaa kaleetoo jira adduunyada wax loo yaqaano bandit oo burcad ah. Burcad kombyuutaraday gashaa, waa kuwaan bangiyada dhacaya. Burcad intay soo baxdo bangi bay dhacdaa, wax weyn bay la tagtaa. Waa wax jira adduunyada ka jira. Laakiin annagu hadday burcaddii tahay bangiyada dhici lahayd, haddii ay tahay ma arkaysa mid aan adduunyada ku dhaqmin, annagoo Muslin sheeganayna ma ka fara bixi karnaa? Intaba annagaa kulansannay. Wixii ummado hore lagu cadaabi jiray annagaa kulansannay. Qoomu Shucayb isbaaradii ugu horreeyey ee caalamka iyagaa dhigay baa la yidhahdaa. Safaraday dhici jireen. Soomaaliya safar ma lagu dhacaa? Qoomu Luud raggay fuuli jireen, shacabka meel uu fadhiyay ku dhuusdhuusi jireen, edebdarooyin bay samayn jireen. Waayo, ragga macnihii wiilal ma la fuulay? Baydhabaa ugu dambaysay, ma lagu dilay? Puntland macnihii sidoo kale, meel walba macnihii kufsi ma ka jiraa, rag iyo dumarba? Nacam. Sidoo kale macnihii waxay ku dhuusdhuusi jireen bulshada meesha ay fadhido. Haddii lagu yidhi maanta TikTok iyo maxaan ku samaynaynaa, daba laysku aadiyo, la isku dhuuso, waxyaabo foolxumo badan, wixii qowmu Luud macnihii lagu cadaabay waa samaynayna, annagaa kulansannay. Carruur haddii la dilaayo, Fircown qoomkiisii lagu eedeeyey waxaa weeye carruura ma la dilaa inta la kufsadoo la bireeyo Soomaaliya keliyaha lagala baxo? Annagaa kulansannay. Marka war iyo dhammaantii, war dunidu burcad way ka jirtaa, dunida jabhad way ka jirtaa dagaalamaysa, laakiin jabhaduhu, burcadduna bangi bay dhacdaa wayna qulqushaa, jabhaduhuna way dagaalamaan oo dowlad bay iska eegaan, meel bay qabsadaan, wayna ka dureeraan, ama nidaam bay ka dhisaan ama way ku jabaan oo way ka cararaan. Laakiin annaga waxyaabaha hadda taagan 30 sano kadib waxaan arkaynaa magaalada Muqdisho ay ugu horrayso in moobeellada la iska furanaayo, in hooyada caanaha doonatay carruurteeda ay ooynayaan, in labada kumi ee 2000 ay wadato laga isbaaraysto, in moobeelka lacagta ku jirta la yidhaahdo waryaa ii shub, haddii kale naftaadaa weynaysa, bajaajlayaashii in la dhacaayo, waxba aan badbaadaynin. Su-aashaydu waxay tahay, Soomaaliyay, annagu diinta aan haysanaa waa tee? Waxaanu sheeganaa inaan 100% Muslim nahay. Shareecada Islaamka oo aan ku dhaadanno, Khaatamal Ambiyaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo dhaqankii suubanaa ee Soomaalida iyo kan bani aadamnimada, ma bannaan tahay? Su-aasha labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, Mayga iyo Maxaaga, aan weydiinayo waxay tahay: waan isdhacnaa, waan iskufsannaa, waan isdilnaa, waan is isbaaraysannaa. Shareecada Islaamka haddaan diinta Islaamka aan dhab u haysanno, waxa aan samaynayno dhacaasi sax miyaa? Adduunyada gaalihii Islaam baa ku nool, waa tan qaarkeed aan u soo qaxnay. Ma ku dhaqantaa waxaan annagu ku dhaqmayno, xitaa waddamadii burburay ee lagu duulay iyo kuwa jabhadaha ka furan? Soomaaliyay, su-aashaydu waxay tahay: dhaca meel ma ku leeyahay iyo kufsiga iyo boobka Shareecada Islaamka annagu aanu sheeganno inaan haysanno 100% meel ma ku leedahay diinta Islaamka sal iyo raad? Waa maxayna diinta Islaamka aan sheeganayno iyo islaamnimada aan sheeganayno haddii hooyadii caanaha ilmaheeda u doonatay waddada aan u taagannahay dhacaynana? Su-aashaasi idinka ayaan idin weydiiyey, daawadayaasha i daawanaya.
Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi, laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid, laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas-uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas-uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.